Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhahdaa Yuusuf Mustaf Nuur.
Yuusuf Mustafa Nuur, xaggee joogtaa?
Muqdishaa joogaa walaal macaan, adeer macaan.
Yuusuf Xasan Nuur, qolo maata?
Adeerkay. Qola waxaan ahaa nin ceer oo cabsiya xisleeyo Cali Yuusuf.
Oo Cali Yuusuf naas bilah awga.
Awow Jiiso waa la yidhaahaa. Ninaasta Jiiso.
Cali Yuusuf yuu ku yahay?
Intaas la aqaanaa, anigaba intaasaa aqaanaa.
Waaya. Mustafa Nuur maxaa lagu daray, sheeg?
Mustaf Nuur Maxamed Jiiso Xaamud Luguyare.
Ha, luga yarataa, waa ku fahma, luga yarataa hadda ku fahma, ha, luga yarataa. Cali Yuusuf luga yaraa ka taadi, indhayar maahid. Waaya, waa fahmay. Waaya, yaa ku reebtiya?
Yaalkeena Ciise Maxamuud waa Yunis Idriis waa, ma fahan?
Ciise Maxamuud oo Yunis Astrisa abtiyaal ku ah.
Waa oo reer Garow ah.
Waaya, maxaa ka cabanaysaa maanta noo hor timid?
Waxaan ka caawinayaa aniga dhaxalkayga in liiga haysto, xoog liiga haysto, weliba hal abti oo iga haysto. Aan baryey wixiiga hala isiiyo aan dhahay, si walba aan ula hadlay, garka jilbaha qabsada u ooyey, wax walba ku suubiyey. Markii la dhahna waxbaa lagu siinaya, nin walba wuxuu dhahay gurigan habartiyaa ku qoran, gurigan habartiyaa ku qoran. Dhib ma lahaanaan dhaha maxaa.
Hooyada maxaa leedahay? Hooyada maxaa leedahay?
Ya Caashe Xaaji Ibraahim Gaab.
Hooyada maxaa Ya.
Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Ibraahim Gaab. Caashe Xaaji Ibraahim Gaab. Yoonis Idriis waa ilmo Ibraahim Gaabaa la yidhi abtiyaashee, ma fahanti?
Ah. Ma taqaanaa Cali Cadaawe?
Cali Cadaawa ma anaa Xamaraa ku dhashay, qabiil iyo dad ma kala aqaano, laakiin abtiyaashii caan waaye.
Maya, Cali Cadaawe weydiiye, Cali Cadaawe ma taqaanaa? Qoladuu sheegay.
Waa qoladuu sheegaya waan garanaya, laakiin faamilku sheegaya ma garanayo.
Maya, Yunis Idris Ya.
Ilmo Ibraahim Gaabaa la Waa caan waaye ilmo Ibraahim Gaab, dabaq sugay ku leeyihiin Gadoobe oo dabaq sugaa ilmo Ibraahim Gaab la yidhahdo oo dheel weyn.
Garow xaafadda ka degan yihiin.
Sunaamida ba astaan gawaaraadada Boosaaso meeshay ka baxaan.
Okay, marka qaabka la
Marka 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 ma dhaxalka hooyadaaba waxaani?
Waa dhaxalka hooyo.
Haye.
Hooya iga dhimatay. Hooyo markay iga dhimatay waa liisoo wax isoo wacay oo wax ii qabtana ma jiro. Waxaa ila hadlay hal habarir, waxay ugu dhahday waa lagu aroosinaya, waxna lagu qabanaya insha Allahu tacaala. Haye waay haan dhahay, dib dambena taleefon liigama qaban, mana laysoo raadsan.
Dhegey muxuu dhegey muxuu ku yahay?
Hooyadeyna Allah u naxariisto.
Dhegey muxuu ku yahay?
Dhegay abtigay hooyadii la dhashay waayo, in Ibraahim Gaab waa isagan.
Dhegey hadda xaguu joogaa?
Xamar uu joogaa, baawurey waay.
Okay, dhegey milahaa sii kartaa?
Dhegay lambarkiisa haya maahane, hadda taleefonkayga waxaa waaye waa iga dhumaan, laakiin lambarkiisa haya waa kugu wici karaa.
Dhegey muxuu ku dhahaa markaad tiri xaqigaa la boobaa?
Maantadaana dhahay aniga waxa si allaal abti si a ku raadsan karti ku raadso dhahay, dii waxaa lagu diiday, aniga wiilkaygii baa tahay, xaqaaga waa raadsan kartaa oo dhan, ma fahanti?
Waaya. Okay, marka annaga hadda maxaa noogu timi, maxaa naga rabta maxkamadda, maxaa u timid?
Waxaa idinku yimid inaa xaqayga ii soo dhicisaan, idinkaa ilmaadeeraday ah, idinkaa dhiiggayga lah. Maanta haddaan 5000 oo wiil isdul saar dadka dhiibi lahayaa tihiin, dadkii soo qaban lahayn waa tihiin, ma fahanti?
Waayahay, see rabtaa inaan xaqa kusoo dhicino? Na fahamsii, ma waxaan la xiriiraa reer Ibrahim Gaabmiyaa la xiriiraa oon arrimaha kala hadlaa? Ma qofka guriga kugu dhegan oo xaqaaga ku diidanaa jirta, hebel hebel ay u dhegan laga fujiyo?
Wallaahi ani si waliba waa ula hadla, ma fahamtay? Anigoo dhaleen wax iga diideen. Marka qaab walba waa igu dhicin kartaan.
Yaa waa exactly qofka ku hortaagan yaa waay?
Cabdirashiid midkay dhahayaan Sweden degan oo lambarkiisa aan hayo, sawirkiisa aan hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Ninkaas sawirkiisa gabadha u soo diray.
Waa kuu soo diray sawirkii iyo nambarkiisa, Daahir, oo WhatsAppkaaga hadaaye kaa kuu soo diro waay.
Gabadha sawirkeeda la soo
Okay.
Sawirkiisa soo diray.
Sug waaya, sug.
May wuu haystaa, waa u diray, wuu haystaa.
Sweden oona degan yahay, Stockholm kusii degan yahay.
Waar baryahan Sweden tuugadii baa kusoo badanaysa.
Ama maxkamadda Sweden waa tegi kartaa, waa diyaar waa.
Maya Dairow, haddaa wareysan kartane dhulalka meeshay ku yaalaan, hantida se u kala taallo, ninka wareyso, maqaayadaha jiro waaweyn oo Xamarweyne caanka ah oo ijaaran, waxaas dhan wareyso hadduu ila yiraahdo.
Sax waaye.
Maqaayadda xataa waxay ku karaysan tahay warka ma hayo, lacagteeda la iska cunayaa, ma fahamta? Garaashka lacagtiisa waa la iska cunayaa, guryo badanaa jiro la iska cunayo.
Daahira ku weydiinayo marka dhulalka meesha ku kala yaalaan, hantida qaabkay kala tahay, guryaha inta ah, inta maqaayadaha ah, inta dhulal bannaan ah, inta lacag ah, wax dhan inaa sheegtaa lagaa rabaa haduu Ilaah yiraahdo.
Waa fara badan Waa fara badan yihiin, waa fara badan yihiin.
Asaga waaba nin weyn. Maxaa ka reebay inuu asagoo hantida hayay ahayd oo dadka wax u diiday?
Waana la ii diiday, ma fahamta?
Wiilkan waa madi, wiilkan waa madi, gabar bis oo Saleebaana aa la dhalatay soo ii sheegay, waa madi keligiis waa.
Wax garabkayga taaganna male.
Cabdirashiid Xaaji Ibraahim ya?
Laakiin aabaha
Haa, Cabdishiid Xaaji Ibraahim Gaab.
Allah fududeeyo.
Aamiin.
Waa qofkaas baa dadka siiyo. Qofkan waa soo maa?
Haa.
Okay, ii kaadi.
Barkinta.
Asalaamu calaykum Cabdirashiid Ibraahim Xaaji Gaab. Waa Daahir Calasow, kiis maxkamadeeda ku yaallo, maxkamadda lagaa rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka dib ii soo wac. Waaya inta haddaan kuusoo dhigo luuqa local ma ku xigtaa number local?
Cabdirashiid.
Haa, waan garaaci karayaa, soo dir.
Ma ka
Maama ku qasbay lacagta baxshay.
Daahirow, luuq iisoo dhig, anaa wacaya, la hadlaya. Anaaba joogay Sweden.
Ay, sug. Ma dhaceen ciddi, ma dhaceen?
Ma waa fadhiyaan, waa fadhiyaan, waa fadhiyaan.
Sug.
Bisha sagaalaad 2023.
Dhaxal ma dhawowa hadda dhimatay, bismillah. Dhaxal ma dhowa. Dhaxal dhowr sano inay qaato hooyo la iska iloobo. Waayo badan ka soo wareega. Ani saas aaminsanahay.
Aye.
Hooyo hadda yaaleen.
Maya dee Deeqow, xoolahaadii oo adi madi aad tahay oo dad kale kaa hayaan xanuunkeeda dareemi kartaa dee, soomaa? Adaa iskale xoolaha hooyada.
Xoola ma yaalaan, hooyo naxinta laga dhamaan dhaxal
Soomaan.
Waa lagugu ciilayo, waa lagugu ciilayo,
iyo gurigaas ima yaalaan aniga hadda hooyada dhiman lahay bis. Anyway, waa qof walba soo dirasay, haye, waan sugaynaa.
Haa.
waa lagugu ciilayo, waa lagugu ciilayo.
Brotherkay Garow, adigu marka meeqa sana joogto adigu, saaxib?
Garowa.
Ah.
Garowa wax yaraa jooga, hal sano camal. Waati waati.
Sanadkee waa? Sanadkee waa 2000?
Toban iyo labada kun 2025-ta umalina.
Waa 2025-ta ah.
Labada kun labaatan iyo 2015-ta, 2015-ta.
Okay.
Waaw, yaaba ma la gaarin.
Gabadhan maxay kuu ta ku ag fadhida?
Walaashii waay gabadhooda qadka iisoo qabadsiisay, aniga telefoon weyn iskuma fiicnin, ma garata.
Ma taqaanid miyaa lamaanaha TikToka? Gabadha ma taqaanid Khadiijo?
May, ma aqaan.
Wejigaaga istus Khadiijo ha ku arkee.
Khadiijo walaashii waay, walaashii waay Khadiijo walaasheed waa gabadha.
Abaa Walaasheed waa gabadha kula hadlayso waaye Khadiijo walaasheed waaye.
Haa, gabadhii kale walaasheed waay miya iyada? Okay, haa.
Gabadhan maaha gabadhii TikTok iska lahayd, waa u egtahay leo keliya. Gabadhii yarka cadaanka la socon jirtay, yarka Soomaaliga maahan oo Xamaraawiga ah maaha iyada oo fandhiga soo duubaya.
Haa, walaasheed waay.
Walaasheed waa saddexdan walaalaan nahan.
Saddexdiina walaala.
Saddex walaalan kala dhashay.
Marka saaxiib, horta ma taqaannaa magacaaga muxuu adi?
Yuusuf Mustaf Nuur, saaxib.
Ah, Yuusuf, horta saaxiib, nin waxaan waa iska dhacaan. Marka Garowgana saaxiib dee waa dad baa jooga muslimiina oo reer Garowe saan filaayo way ku daawanayaan ama reer Puntland haddaan dhaho. Dhulalka badanaa waa laskaga yaacaa. Muqdisho meeqa dhulaa nooga maqan, intaasoo laskaga yaacay oo Daaroodku Daar Calis lagu faana habeen kastoo dhaha dhulkeena ka oranteen baan seexanaa.
Laakiin saaxiib, waxaan kuu rajeynayaa insha Allah inaa hesho.
Maya, wiil la dhalaya ceeba maahane. Haddaad nin habar ahaan u dhici lahayd iska caadi, laakiin wiil la dhalay oo abti u tihiin, wiilka markuu abtigii la joogo waa inuu laandheereeyaa.
Anaa hadda soo waday maliga baa guryo daar xasu sheegay, maliga baa u qaadaysaa laabtay u tihiin.
Ah, uma qaadanana, laakiin ninkan xaqiisa wuu helayaa.
Ciise Maxamuud laandheereyaal aan ma aqaan, weligii ma arkiis Ciise Maxamuud. Salaamu calaykum.
Maya, Dairo.
Halo, salaam calaykum Cabdirashiidow. Codkaaga lama maqle, maxaa kugu dhaca walaalow? Codkaaga lama maqle.
Waa ku maqlaa, Daahir.
Walaalow, kiisaa maanta ii yimid wiil yaa Yuusuf Mustafe oo abtia u tahay oo ina mataqa Ibraahim Xaaji Gaabay dhashay oo kaa dacawoonaya maanta TikTok noogu yimid maxkamadda TikTok.
Si fiican.
Marka arrinkaasaan rabnay inaan ka wada hadalno.
Diyaar, brother.
Marka codka ebera kane makaa soo caawo saabka. Salaamu calaykum. Sidaada kale oo cod gaabin hir faldaas maxaa iska bixi, waxba lagaa maqlo, iskuux iyo gariir ma leh. Haa, hadda okeeta waaya arrintan oo wiilkan Mustafa noo soo gudbiyey, bal maxaa ka jira? Taas igu bilow sheekada.
Abo macaan, horta nin kula hadlaya Rashiid Gaab waaye, ninkii maalin dhoweed oo Ubax Ciise Ganay oo ku soo wacaayay oo gabadha xanuunsaneed. Ma xasuusa?
Waa xasuustaa, waa ku xasuusta markuu isha waa fahmay.
Okay, marka arrintan wiilkan walaasha ila dhalato rumaa dhashay. Marka wuu ku ceebeenin oo Holwadaag wac, soo ogow, wax soo baar, ka bacdi maxkamadana keen, teleefonkaygana waa haysataa.
Ii sheeg horta, maxuu ninkan leeyahay oo xaqa?
Aniga wuxuu dee xoolihii dhaxalkii lama diidana. Marka waxaa laisku qasbay qof walba in safaarad uu warqad kasoo dhaxalkoodo.
Haye.
Marka warqadii oo lasoo qorin wax ma socon karaan, baraada.
Maya.
Waddankii dowladaa ka jirto, qoladii dhaxal, qoladii oo maxkamadda, wax walba, guriga maqaayadda weynna oday aan qaraabanaha nala leh, ayagana waa laba bahood, annagana waxaan nahay saddex bahood. Hadda kiradana wuu qaataa oo wixii oo asaga hooyadiis ah, walaashiisa xataa qadka soo gelinaya, habarartiisa hadda qadka soo gelinaya, kulli reer Ibrahim Gaab dhan waxyuu ku ceebeen. Kabacdi marka laisku imaado, hadda waxaa jiro gabar walaasheen oo dhimatay, ilmaheedii oo Xarardheere joogo, Xagardheere joogo qaxootiga, in ayaga waraqada laga soo qoro. Marka wuxuu leeyahay abtigan Cabdirashiida hortaagan. Aniga marka, Daahirow, reer Calasow adiga ma hor istaagi kartaa?
Maya. Meeqoo lacagta kirada ka soo baxda garaashka iyo uu sheegayo, meeqaa la siiyaa asaga bishi?
Asaga bishii 100 uu qaataa, gabadhana 50, weli waa loo badiyey. Marka ninkan balloodna waa leeyahay oo yuu ku ceebeenin oo Holwadaag wac, wax walba soo ogow. Annagaa dhaxalka diyaara, anaga carruur rajaa haysta, xaaska waa iga dhintay, Ubaxa si fiican ii taqaan, Ubax Ciise Oranje, Ubax Ciise Caligani aan dhihi lahaa. Marka si fiican ii taqaano, isoo wareyso, anaa u baahan inaan ka guursado, xaas samaysto. Warqadaasaana lagu xujeeyey. Warqadina gabar waxaa jirta walaasheen oo 10 cunug ka tagta Xagardheere joogto. Waxaa jiro mataqaanaa ilmo walaalahay kale oo walaalkay dhintay, ayagana in warqad laga soo qoro.
Okay, hadduu dhegay ku eeday kahor, dhegay hadduu ku eedeeyo oo dhaho Cabdirashiid oo u xayiran yahay dhaxal koobkii, warqadda Cabdirashiid waxay yaran tahay, Cabdirashiidaa ninkan ku jiifa, hadduu yidhaha dhegaya ku yidhaahdo, ma ku qancaysaa?
Aniga ma dhegaysanayo. Sababta waxaan ku dhegaysanaya, reer Calisow adiga ma hor istaagi kartaa, baraada?
Maya.
Reer Ibrahim Gaab waxay ku soo heshiiyeen oo 17 qof aan nahay, aniga Cabdirashiid Ibrahim Gaab reerkaan ugu yarahay ma hor istaagi karaa, baraada?
Okay, asaan weydiiyaa Mustafa. Haye, ma qanacday?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Waa hadli kartaa.
Qof waliba oo in Ibraahim Gaab ah hantida asagaa ka mas-uul.
Waxaan kuu soo gudbayaa doctoorka
Okay, iyo aamus Cabdirashiid, hal mar iyo aamus Cabdirashiid. Haye.
Abtiyaashii aniga ma wada xuma, ma fahantay?
Abtiyaashaa ma wada xumo, kow.
Waa la hadlay, haa, waa la hadlay. Nin walba wuxuu dhaabtay, ani waxaa kuu diidaa male, walaashiyaa ku dhashay, xoolahaaga sida aad ku raadsan karto ku raadso, aniga ma hortaagno. Nin walba dhaa asagana markaa dhahayn wixii adigaa ka mas-uule. Abti, hantideedu waa u baahanaa, nin 20 jira, 30 jira oo 30 kor u dhaafay ahay, awlaada u baahana, mustaqbal u baahana, nolol u baahana. Abtiyo, wixii aan ku qabsaday sii. Waa la gadaa luuqaano ka baxa, waa la gadaa. War abti, aan ilmo miyahay dhedhelsiinin, luuq walbaa gasho waa kaasoo xirooyahay. Af Soomaalina waa lisla fahmi karaa. Wixii abtiyo isii eseen ani dadaa ka dhashay, dadkaa ka dhashaa u tagayaan, ma fahamta?
Haye.
Markaasuu ugu dhahay wax allaala waxaa rabti samey, si allaala sidaa rabti ku raadsan karti ku raadsan.
Okay, bishi bishi boqol doolar ma siiyaa?
$100 liisiyaa bishii.
Hadda maxaa ii dhahda markaad sheekeynaysa?
Ani hantidii
Daahir.
Okay, sug. Hadda markaan sheekaysan maxaa u tiri garaashka uu kiraysan yahay, lacag lagama siiyo, ma dhahda?
Garaashka uu kiraysan yahay lacag ligama siiyo. Wuxuu ku kiraysayaa moogi, maqaayad wuxuu ku kiraysataa moogi. Xaq muliya Daahir miya ina ogaado maqaayad wuxuu kiraysataa? Sii weydii, cara kuu sheega caawa.
17 qof inaad tihin moogta.
Maqaayadda Waa badanaa, waa oga.
Daahirow.
Anigu badnaasho maba rabo, xoolihii u
Maqaayadda dadaa nala leh. Daahir.
Ha.
baahanaa soomaa, anaa isku filan, anaa shaqaysan karo.
Baa nala leh.
Daahir,
Waaya.
Daahirow.
anaa isku filan.
Waaya.
War Daahir, xoolaha Ibraahim Gaab intaa soo warsato, aladii dhan soo wacdid oo hal hal u wareysatid, ninkaayun ku ceebeen oo maxkamaddana kaa hadleen.
Waa saa ku ceebeenaya
Maya, maxkamadda ma aqaabaysa, anigu idin kala cadaalad falaya. Annagu waxaan rabnaa qof kasta.
asaga asagaa dadka ceebeenaya.
Soo
Daahirow, ilmihii Ibraahim Gaab wax yaa maqaayad yaa mas-uul, qof mas-uula soo hel caawa.
Keligay.
Carar ka soo hel.
Keligay.
Okay, sug, sug. Adiga waxaan rabaa Mustafe.
Hal qof oo dhahayo.
Mustafe, abtigaa waa ninka hooyada dhashay. Abti waa taqaan qiimaha uu leeyahay.
Waa ogaay.
Yaa ku kalsoon tahay oon kiiskaaga weydiin aan ka wareysan karaa?
Waa ogaay.
Yaa ku kalsoon tahay oodan wuxuu yidhaahda aan ka daba hadlay?
Ilmihii Ibraahim Gaab oo dhan, ilmihii Ibraahim Gaab oo dhan ii soo saar. Hadday dhahaan anaga waxba mas-uul kama nihin, ninka mas-uulka ii keen, adaa ku weydiinaa Daahir, qofka mas'uulka kee ii keen caawa Ilaahay asaga.
Yaa mas-uul ah? Yaa mas-uul ah? Yaa ka mas-uul? Cabdirashiid yaa ka mas-uula?
Asaga guriga Ilaahay saa u mas-uule.
Cabdirashiid, adi mas-uul ma tahay dhaxalka?
Aniga dhaxalka mas-uul kama ihi, hadalkayga maqal.
Haye, xaq Ilaahay sheegay, aan kuu sheegay. Xaq haye loo mas-uul Wuu diidan yahay, wuu diidan
Ya hadda kama iyo guriba kama iyo guri dhaxal soo mas-uul ma noqon karaa? Dhaxalka mas-uul kama noqon kara diiniya, xitaa qof mas-uul kama noqon kara dhaxalka.
Okay, qofkii mas-uulka ii keen ii wac marka ninka mas-uulka hadda ilaahay sii.
Daahiro, qof baa loo xilsaaraa, qof baa loo xilsaaraa, qof baa loo xilsaaraa, Daahiro, qof yaa u xilsaaran, qof baa loo xilsaaraa.
Qofka loo xil saaray ilaahay sii marka Daahiro.
Maya, maya.
Okay.
Ilaahay sii qofka loo xil saaray, ilaahay sii.
Qof baa loo xilsaar, laakiin qof mas-uul waa xilsaar, laakiin mas-uul kama noqon karo.
Mas-uul maba jiro, mas-uulkii aawo tus asa ii sheeg dheh.
Ha.
Wax aan mas-uul ka ahay oo Ibraahim Gaab leeyahay ma jirto. Maqaayadda adeerkeen aabaheen aan tol wadaagnaa nala leh, ayagana warqaday wiilka Annaga
Yaa mas-uul dhe marka? Yaa mas-uul dhe Daahir? Yaa ka mas-uul dhe marka?
Aan hadlo, aan hadlo Yuusuf, markaada hadal, aan hadlo markayga, abti macaan.
Waxaa le way dhacaysaa abti, way dhacaysaa.
Maya, adiga ha hadlo asaga ha hadlo, way dhacaysaa, qalad waay.
Ilaahay ka baq. Haye.
Maxkamadda kama dhigi karto waxaas.
Haye.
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 Daahirow, annaga xaafadda Howlwadaag waa laga yaqaanaa reer Ibraahim Gaab. Maqaayadda annaga reer Ibraahim Gaab keligeen ma lihin baraada, waxaa nala dheh reer Dhalacadde, Axmed Dhalacadde teleefonkiisaan ku siinaa oo korneel ahaa. Marka aabbahay ayaa wuxuu u dhiibay wiilkan faqashiniga reerka ah. Aabbaa dhintay, Xamaraa joogay, anigana siduu aabbo kugu dhiib wahay, annaga kelina ma lihin, reer Dhalacaddaa nala leh. Marka waxaan kuu soo haray, wiilkan dhaxal xaqa u leeyahay bidiiniyan, hooyadiis dhaxalkeeda inuu qaato waay, laakiin warqadii waa taqaan safaaradda in laga soo wada qoro waay. Markii aa iri warqadii aan qoray hadda ka hor, wuxuu yidhi Cabdirashiido warqadan shabada male abtiyow. Okay, walaalaa isku noqona, waxaa aadnay in warqadihii lasoo shabaday. Walaashay waxay ila soo hadal siisay nin Kaaraan joogo oo dalaala oo teleefonkiisa ahayo aan hadda ku siin karo, aad wici kartid. Reerkaas ma kusoo waceen, ma ku xujeysay warqadaha safaaradda dhan in laga soo qoro? Haa, warqadii marka processay qaadanaysaa, nin walba inuu warqadda soo qoro. Marka wiilkan cidda ku dhahday Cabdirashiida hortaagan, waxaa la rabaa inuu soo geliyo oo ay dhahaan walaalahay la dhashay Cabdirashiidana hortaagan. Waa qaadana qaladkayga.
Okay, haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ha.
Ani waxbaa iga maqan, wixii iga maqan qofka ugu tegi lahaa asi ii weydiiye, ha ii sheego, asaa le abtigee, qofkii mas-uulkee ha ila soo hadashiiyo. Anaa wixii ka qaadanaya, hadduu ii diidana Idinkaa ii joogo maxkamadaa saarana, ma fahamti? Waxay igu xukuntaana diyaar ah. Qofkii mas-uulka ah, qofkii waxaan hantidaan hayay ha ii sheego, abti ii ah maanta hooyadii la dhashay. Ilaa waxay meel cidla ay ku maqan yihiin, yaa ka qaataa macna, yaa u tagaa, yaa wax weydiistaa?
Marka hadda yaad u xil saarteen ee dhaxalkoobka, qofay qoys kastaba qof u xil saaraa.
Cid loo walba warqada laga sugaya inuu safaaradda tago soo qoro.
Okay.
Qof kasta.
Okay, adiga xaggaaga warqadda oo goormay ka soo dhammaanaysaa qiyaastii?
Warqadda ani waxaan ka soo dhammaanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo adiga dan munaad bishaan gudaheeda dhammaadkeeda waa haystaa warqadeeda.
Bas marka haddaa bishaan aad bixinaysid kadib hadalba ma leh. Maxaa u baahan tahay Yuusuf haddii bishaan waqtigaa soo diraa warqaddii?
Anna habarira ku wacaa hadda, habarir wacaa, ma fahamtay?
Haye.
Daahir, Daahir.
Ha.
Waxay dhehaysa dhegeyso.
Markaan soo dhameeyo WhatsAppkaaga kuu soo dhigaa, laakiin ani markuu i dhaho wiilka abtigu ahay dhaxalkaa hortaagantaa beenyaa loo sheegay, anaa kaaga baahi badan, anaa raba soo ma lii maqlaay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay codkan iyo dhulka tiir la'aan sameeya ku dhaartay Yuusuf, anaa aga baahi badan, caruur rajo haystaa, 4 jir, 5 jir, 7 jir oo xaaskii 21-kii iga dhimatay, anaa u baahan inaan nolol ku samaysto oo xaas iyo family ku samaysto, ma fahamta?
Okay.
Daahir, Ma hadli karaa?
Anaa u baahan. Walba ugu dhigay.
Aa, waa hadli kartaa, haye.
Ninkaas anaa kaa daba geynaa, abtigii ah. Lambarkeyga ku siinaa, WhatsAppkaaga ii soo dir, asagana ka qoro maalinkii oo ii balan ii qaado. Adigaana maqla hadda, soo maa saaxib?
Anoo ii soo diraa warqadda dhaxalkoobka, Warqadda dhaxalka.
Ii balan. Maahano, maalintii wax la dhaxlaayo ha ii soo caddeeyo, hana ku maqaayad ha ka hor caddeeyo, maxkamadda ha ka hor caddeeyo. Maalin hebel ha lagu kala baxaadho. Garaaskeyga maqaayadda intii kale hooyada Daahir dhegeyso horta, dhegeys warkaanaa watay.
Wardaay dhaxalkayga Oo shabadaysan oo safaaradda Sweden ka shabadaysan haddaan soo diro, maxaan hortaaganaa walaalo?
Maya, maya, reer Ibraahim gaabadha anaa ka qaadaa warqadaha kulligood, 17-kiina anaa ka qaaday, kadibna processka waxaan gelaynaa dhaxalka. Okay, mata.
Waa qanacsana markaas car aan diido.
Taasaan samaynaya anaa kulli ka soo wada qaadaya warqadaha.
Marka mar Kulli iga wada qaad saaxib, kulli iga wada qaad. Waxaana markii la gado lacagtaada waa tanaa ninkaa.
Adiga warqadaa soo diyaari dhaxalkoobka, warqadaa dhaxalkoobka soo diyaari.
Diyaar waa.
Laakiin Laakiin marka la process gareeya, laakiin qof loo xil saaraa jira mogta oo lagu wada qoraayo.
Waa diyaar. Bisha haddee dhamaato Haa, qofkaas adiga aad markhaati kaa rabaa ii cadday.
Ha, qofkii isku soo raaca.
Qofkii isku soo raacado.
Aniga 17 qof waxay ku soo heshiiyaan miyaan hor istaagi karaa, Daahir?
Waayo Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saa loo qancisay. Waxaan wacaynaa habartiis, habartaa dhegeysanaya complex, habar wac. Haye.
Waxaa
Xaawa la wacaya, igu jiqata.
Xaawadu waa bay la dagaashan tahabe.
Hadda ma dhehayso Hadda yaa dhehayso waca.
Maanta dhinacay soo gudbina.
Nambarkeeda ii soo dir, Daahira u diraya nambarkeeda ii soo dir Yuusuf, anaa Daahir u diraya.
Hadda yaa dhehayso waa wacaya.
Mario boqol xiriisa kugu nacnaadna. Tu kaloo Ingiriiska degan waa.
Hadda yaa dhehayso waa wacaya wariya, hadda yaa dhehayso waa wacaya.
Mid Ingiriiska degan waa, mid Ingiriiska degan waa.
Wac taas, waca u kalsoonta.
Haye.
Xaawo nambarkeeda 10 soo uma dambeeyo.
Tobanaa u dambeeya, waabay la dagaashan taaba, naagtii caynaysa waaye, idhaahda madaxa kaa jibina xamar inta kugu imaado.
Waxa habartaa waay.
Wacay.
Habartaa waay.
Wacay, waa ku dilaa idhaahda.
Hooyo ku dhihi kartaa.
Waxaygaa liigu dilaa.
Hooyo waa waxaas, hooyo ku dhihi kartaa.
Ani waa ogolaa maxkamadda sharfaa, ma fahamta?
Ah.
Waxay dhahda waa yeelaan maxkamadda sharfaanay.
Hooyo waay, wax kastay ku hadli kartaa hooyadu. Xaawo, asalaamu calaykum.
Daahirka qabo, Daahir soo waxa.
Xaawo, waa ku salaami.
Haye, haye.
Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waa maqlayaa. Xaawo, seeta?
Waalaikum salaam.
Hadda wiilka habartu ahayd hooyo hooyaa tahay, wiilkiioo dacwaa hayid maanta reer Ibraahim Gaab ka dacwaa.
Waa garta.
Nink wiilkii Yuusuf ahay marka maxkamadda uu yimid maanta wuxuu yidhi dhaxalkayga layma ogola. Hooyo Xaawana waxay tiri madaxaan kaa jibina, waa ku dilayaa.
Haye.
Marka waxaa la rabaa inaad dhaxalkoobkii boobsiisaan oo qof kastoo baahi
Labadaba way sogin, labadaba way sogin yo, labadaba way sogin wallahi sax.
Oo qof kastoo baahi gooniyo uu qabaa baahidiisa uu xalisto.
Yuusuf, ilaa hadal lagu dhahaa ha hadleen.
Waa garta.
Marka
Maqlaysaa?
Sida wax u jira noo sheeg.
Horta anigoo habaryartii hooyadii ku hay ku cabaaraa, ma garatay?
Waaya.
Waxa weeye hooyadii intaa horta iyada ku baada aana keliyaa ka saara, ma garatay?
Waaya.
Waxa weeye horta maanta reeruhu sheeganaya uma dhaaran kara, annagaa u dhaaran karna, ma garatay?
Waaya.
Marka leefka Daahira intuu soo karo uu anigu aabbahay ay ku sheego iyo ku sheega gaal, ma xaq buu u yeeshay xoolihiisana uu raadinayo?
Maya.
Waxa weeye horta waxaan kuu sheegayaa ninkan hooyadii inay dhiikar isaga uu ku riday u dhimatay.
Waaya.
Walaashiisa iskooyii waa naaga Habargidiro Saleebaana.
Waaya.
Waa soo saari kadhaan, hadda way soo gelaysaa, ma garat?
Waaya.
Subax waxaa jidha aan aniga hooyadii lacag u diray ee xanuunsaneed, Allah u naxariistee, qurux badigaa yir madima rabtaa dhimashadeeda, xataa hooyadii wuu ku degdegaya, ma garat?
Haye.
Ha ahaatee xoolaha nin walbana wuu taagan yahay, annaga waa u baahanaa, gabar baa iga xanuunsan, xanuun kasra iiga dhacay. Waxa weeye cid walba mashaakilkeeda ku furan. Waxa weeye isagana maantay inuu misqaala daraja xoole awowgii leeyahay intuu u soo koro, fiiri, reer abtiga horta waa qaali, ma fahantay?
Waaya.
Wax la heli karana maaha. Anigu reer ayadee waa Sacad, adduunka waxaan ka jecel lahaa malaagteena qaaliga ka yihiin.
Waaya.
Inuu intuu leef soo koro maanta ku caayo reer abtiga horta xaq umuusan yeelan, waa caasi waalideen.
Waaya.
Ha ahaadee garow intuu shil ku galay baa 2500 curudka aniga aabbahay ka shubay. Reer abtigaa looyaa waa la dhala, anagaa ku dhaaran karo, walaashaydu waa igu aabbaa dhashay.
Waaya.
Waxa weeye ninka aad u jeedidna caadi xasilan maaha. Hadda ka hor adeeradiisa waxay ku xireen ka tasho, 2 sano ku xirnaa, waa la soo daayay, wax uu mustaqbal leeyahay ma laha, ma garan?
Waaya.
Ha ahaatee naag waa wax la dhalay. Waxa weeye wax walbana adduunka sharaftaa ka qiimo badan. Waxa weeye dhaxalka hooyadiisna wuu leeyahay. Maanta intuu leef soo koro inuu awoogii macaanaa hooyadii dhalay gaal iyo wax walba ku sheegana, horta qadar rabbiye ku dhacday, isagaan horta Ilaahay hortiisa ka siinay.
Waaya.
Marka dhaxalkaana cidu diidan male, wiilkaa uu hadda eedeynayana dhaxalka ma haysto, dhaxalna kagama dhegano. Anigoo soo wacayaa maanta ku ooyay, waxaan tiri habarir waa kuu dhaaran karaa, walaashayaa ku dhashay siiri si fiican ooy si fiican waa caasi caasi kala jirno akbara.
Waaya. Yuusuf maanta ma awow Sog sog sog, Yuusuf awow su'aasha ka jawaab.
Ma hadli karaa? Awow waxaa caayabane ma cayn ma cayn.
Haddaa wacaysa public apology waa inaa bixisaa raaligelin.
Waanaa bixinaa, raaligelinaa bixinaa. Mideeda kale labadooda waa is ogyihiin saaxiib, ma fahantay?
Adi maya, iska dhaaf waxaaska inay is ogyihiin waxaad macluum.
Waa ii tashtay. Taaka waxay ugu dhahaysay, taaka waxay ugu dhahaysay waxaa saa ku heli karta ku raadso, ma fahantay?
Maya, adiga awow caysa raaligelin ka bixi.
Farmuus
Oy woy. Awow.
Ma cayn, raaligelinaa ka bixin, cimaamadaa saara haddaa uu wacay saa awowgay wacay hooyada dhal.
Okay, weligaa kaa dhicin wax leedo habarada cay karin, abtibaada cay karin, cay meesha ma taalo.
Ma dhacayso, ma dhacayso, maskaxdeeda way fadhisaa. Teem waa aniga waxbaan raadsanaya, maana cayb ma raadsanaya, ma fahantay?
Reer Ibraahim Gaab maxkamadeedu ma ku kalsoon yihiin? Kiiskan waa soo aftaynaa caaw. Maxkamadeedu ma ku kalsoon tihiin?
Waa ogola, waqtigaa laga qabta car waqti kaga hel, waa kaas waqtigaa la gadaa.
Haa, ku maqlaa.
Anagaa dhalay, ma fahamta? Qabiila nagama aha, anagaa dhalay, anagaa haysanay, anagaa tirsanay. Habargidir nagama aha, cidna nagama aha, anaga qabiil nagama aha, waa dhasheena. Hooyadii 150 ay qaadanaysa, boqolkiisuu qaataa. Hooyadiisna hadda dhow ay dhimatay, weli waa qoyan yahay. Hooyadiisoo qoyan meedkeedu wuxuu caayaya reerabtigiisii awoogii. Boqoltana gabadha Habargidir oo Suleymaana qaato, boqolna isagaa qaato, wax laga hagrada ma laha. Annaga dhan dhaxalkii waa doonaynaa. Aniga maanta waxay iga dhima Etoobiya kasoo kaxay, maanta Hargeysa ay fadhin. Marka ninkan waa nin jaahila, nin oo caatooy ah wey, nin caadiya maaha. Intaasaa ku dhihi lahaa Daahir. Anaa hooyadii ku aabaa.
Waxaas waa la xalinayaa. Waxaan rabaa kiiska maxkamaddu naga boobsiiya oo waxaa naga boobsiiyaa dhaxalka naga boobsiiya. Ninkaasina public ninkaasi hadda 8,000 oo qof dad ku dhowaana daawanaya hortoodu raaligelin ku bixinaya.
Walaashiisa xataa soo
Adna hooyaa tahay, waa kugu ognahay. Ninkan waa ree'ayadii oo hooyada dhashay weeye, Cali Yuusuf weeye. Xasanlee ka sukow. Waxaan rabaa arrintaa iga xalliya.
Anaga dhageyso Daahir.
Ah.
Daahir.
Adna awowgahan baa maanta saa sheegtay.
Anaga wareer ayeedan Daahir, anaga wareer ayeedan waa Sacad, waa reer Maxamed, anaga wareer ayeedan weyihiin, ma garatay?
Ah, maasha Allah.
Adiga reer ayey ku anaga anaa reer ayeyno ah. Teeda kalene inuu intuu soo galo maanta qabiil MJ ay xaq uma yeelan naaskooda.
Maya, ma cay karo, ma cay karo, maya, ma cay karo. Anaa xukunkaa suudayo.
Anagu sax.
Inta dhaxalkoobka laga samaynayo maxkamaddu ma ogola inuu caytamo mar dambe. Yuusuf waa maqlaa. Haddaa caytanto Yuusuf, adaa dembiile ah. Ogow.
Sax waa macayna abtashi naaskaan inuu
Haddaa caytama kuu qabanno oo la keeno codkaaga adoo meel ka caytamayso ilaa dhaxalkoobka aan ka dhammayno oo broseska lacagta. Midda kale, su-aasha kale waxaa weeye, Maadaama ku tasha lagu geliyey oo hadda ka hor lagu soo xiray oo dhaqan ilahaan lagu xiray, dhegayso, lacagta lagu sii maxaa ku qabanay? Lacagta maxaa ku qabanay?
Yaa.
Lacagta maxaa ku Haddii lacagta Maxaa ku qabanay?
Lacagtee? Maxaa ku qabataa? Dhaxalka haddii lisiyaa.
Guursanaya, wuu ku guursanayaa.
Adeerkii aabbahe lashaa joogo, baabuur soo degto, baabuurtaasaan ku darsaa, waana ku guursanaa.
Wiil ilmo ima joogaan dee.
Isma oran.
Ah. Waaya in sog sog sog, in adeer lala hadlo moogasha oo ani aan kula maaray adeer la hadlo oon adeer noo Oo noo lacagta Cabdirashiid gacantuga haya.
Haa. Iguma diyaar. Ku hay, diyaar ahay.
Intaa ka aroosida lacagta laga hayo.
Diyaar.
Haya haya haya, xaawo, okay, soo ma arrintaas.
Dhagaas horta Daahir oo ninka ayuusan muumirsa kaa dhigan, xataa adeeradii bajaaja u gadan daqiiqadu ku cunay ka tashu 2 sano ku xirnaa.
Waa jooga adeeradii, hadday la fadhiyaan, hadday joogaan.
Adi horta hooyaa ta, xanaaqa faraha ba iska jooji. Xaawo, xaawo, hooyaa ta, sida Cabdirashiid camal noqo. Hooyaa.
Ay cayso.
No more xanaaq, okay?
Aniga hooya Daahir maanta wixii daahir si fiican waxaan ku leeyahay aabbahay miyaa maanta social media kacays oo weliga.
Ayaga waa cayn tuuga Hawiye igu dhahayn. Commentiga fiiri, waxa lagu soo qoray commentiga.
Gabdhiisa caynaya, gabdhaheeda caynaya.
Gabdhaheeda ay caynay, gabdhaheeda.
Oo kala tirinaya, aamus taa dhiibaysa.
Gabadha ayada dhashay ay caysay, wiilka walaalkiina ka aamuso ay dhiibayso.
Bas adigu arrinta anaa gelaya, maxkamaddaa ku jirta hawshaas, waana mahadsanta xaawo. Awoowe, halkaaga joog, hawshaas anaa dhammaynayo, hawsha anaa dhammaynayo. Lacagta ninkaasna marka dhaxalkiisa aan dhammaynayno, lacagta adeerkiisaan ku shubayaa, waxaan ka siinayaa intuu ka rabo oo uu leeyahay waa ka oroosa, inta kalena waa lagu maamulayaa ilaa uu ka shaqaysto oo isku filaanshan gaaro, sababtoo waa meeshii ugu dambeysay.
Diyaar ahay, diyaar ahay. Ee xilliga lacagta ay qaadaysa ii sheeg Daahir, xilli time ii qabo.
Daahiro, 3 bilood u qabo, hawsha lama oge.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, xaawo, jooji hadalka badan. Awow macaan, dhaxalkoobku 3 bilood gudahood dhammaanaya.
Waxyar.
Iibinta guriga.
Maya.
Dhaxalkoob.
Daahir aan kula hadlo.
Haye.
Maya Daahir, aan kula hadlo.
Ha. Haye.
Guri waxaa jira garaashka ah oo dukumentigiisa dhumay oo nin Abgaalo inta joogo, Cumar Tugumbe la dhaho, oo sabarlooyinka soo saaro.
Waa aqaanaa. La oga.
Exactly, ninkaas telefonkiisaa raadinayay.
Anaa haya, kuusoo dira hadda.
Caruurtaas oo xaq haa iisoo dir. Caruurtaas Xagardheero degan ee 10-ka cunug ah ee walaasheen ka dhimatay, ayagana waa laga rabaa, sababtoo kuwa saqiiraa jiro, waxaa laga rabaa qof ka mas-uula. Hadalkay ma faham?
Waaya.
Aniga inga problem tuba kura kusoo diri karaa, laakiin waxaa jirta caruurtaas Xagardheero degan oo sida asaga wax u raadinayo wax u rabta oo hooyadooda mar dhow dhimatay, ayagana caruurtaas 10-kaas cunug saqiiraa jiro inay walaalka soo wakiishaan wixii dhaxal waad gareemaysaa.
Marka ayaga yaa ka mas-uul noqon kara?
Qofkii bini'aadam annaga dee aabahoodna waa dhintay, Allah u naxariisto, hooyadoodna walaashan waa dhimatay, Allah u naxariisto. 10 cunug oo Xagardheero jooga waaye.
10-ka cunug adaa ka mas-uul noqon karta, abtiyaa tahay, adaa ka mas-uul noqon karta.
Maya, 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 dad waaweyn ayaga qaangaaraa jira abu.
Adeerkiisaa ka mas-uul noqon kara.
Ayagana waa qabiil kale. Marka abtiga qasab, haddii abti wax mas-uul laga noqonayo, ninkaa meesha taagan ayaa mas-uul ka noqon lahaa, ma fahamtay?
Waaya.
Qabiil kale waaye. Marka ayagana dee wiilal waaweynaa joogo, hadday soo qortaan annaga aan soo qorno, qasab ninka guriga gadanaayo ko wuxuu leeyahay waana soo baaranayan, saddex bahooda aheedeen, okay, wayna soo baarayaan, ilmo intaasaa jira, qofkaas dhintay ilmihiisa aawa, processay qaadanay, maba diidana. Warqadan lagu sheega safaaradda haddaan soo diro, kulli markaa soo wada dirno oo iibka ninka guriga gadanaya, nin walba ma rabo inuu gurigiisa lacag iska geliyo problema. Marka ciddaasaytana ha raadiyo asaga oo taleefanadooda ha doono oo ilmahaas ha raadiyo, suu loo soo raadiyo, dhaxalkiina ma rabtaan ha dhaho, ha la keeno, waxa dhan diyaar waay.
Waaya.
Cid kasta oo xoolaha.
Daahir, ma hadli karaa marka? Ma hadli karaa?
Ah.
Aniga waxaan u baahanahay timekii la yidhaahdo timekaasaa wixii la gadaa oo adiga iga mas-uulta, xataa adiga liigu kaa dhiibo, diyaar ah oo ani waa ku qanacsana. Timekii lii soo wacayo, timekii wax laiga rabo, timekaa waxayga helayo hala ii sheego. Shaakidan garaangar waa, ma fahantay? Garaangar oo wadaa ninka iyo kuwaalin ani abtigaya waaye, eri xun iguma lahan, ma fahantay? Hooyadii la dhashay, laakiin xaqa hooyadee leedahay kitaabka Ilaahay oo igu qoray, axaadiistay ku qoran tahay, cid waliba culimaa la weydiin karaa. Wixii xaqa u leeyahay bes hala i siiyo. Qof akoonkiisa ku jiro abtigay wax akoonkiisa ku jiro ma rabo, habar ruux akoonkeeda ku jiro ma rabo. Intaasoo biloodaa beryaaye, intaasoo maalina ka daba cararaye, intaasoo waqtiyaan ku lumiyey.
Okay, dhaxalkaa 3 bilood gudahood, dhaxalkaa 3 bilood gudahood la samaynaya. Kobaha Xaawana waa hay nambarkeeda.
Adaa ku soo wacay.
Waxaan la hadlaa qolada ee ku jirta xeryaha qaxootiga. Warqada diraya, warqadaasaan dhaxalkoobka ugu samaynaa.
Aabba adaa ku soo
Cumar Tuuba ninkaana u diraya, wixii waa process garaynaa, waa la boobsinaya.
Aabba macaan, ani adaa kugu kalsoonaya, adimu ku soo wacaa 3 bilood kadib.
Daaro Wuxuu xaq u leeyahaaba adiga lagugu soo wareejiyaan qabaaba aniga, maadaama ninkaa maanta qaraabo dhow tihiin adiga.
Adeerkiisa ku wareejinaya, adeerkii.
Adeerkii aabee lashana waa keena. Ani adiga madaxa iga saarta, aabbahay hataa haddii liigu kaa dhiibana waa kugu kalsoonaa, ma fahamti? Ee waqtiga iga qaadaysa ii sheeg bas, 3 bilood.
Markii la gado garaashkii iyo guriga, dhaxalku muxuu noqon? Lacag badan mau noqonaya? Lacag badan noqon maayo.
Garaashkii dhaxalka waa garaashkii maqaayadda waa.
Garaashkii maqaadi maxaa dila gado? Dabaqa haafka soo mahay masaajida ku yaalla reer Ibrahim Gaab?
Xamarweyne, Xamarweyne, Xamarweyne.
Maqaayadda Xasiin.
Maqaayadda Xasey taasaa la gadaya.
Okay, maqaayadda Xasan kaasanaada ka gadanaya.
Waa lacag badan, dabaqa keligiisa malyan bar noqonaabe.
Ma wada iibsano, ma wada iibsano.
Daahir, hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Anaa Cabdirashiid oo gurigaas ka gadanaya, gurigaas waa aqaan, anaa ka gadanaya.
Daahirow.
Anaa gadan.
Sheer sheer sheer, diyaar baan u waa gurigaas inaa iibsado meesha iyada waa boobsiise.
Aniga warqadda fiiri, warqadda safaaradda waa soo dirayaa, laakiin siduu asaga wax ugu baahanya, anna wiilka abtigo anna wax ugu baahana yuu khalad ii fahmi. So wax uu rabo oo xoolaha hooyadiis u raadinaya, anna xoolaha aabbahayaa raadinaya.
Guriga ku yaalla Xamarweyne meeqa waaye? Meeqa waaye cabirkiisa?
Maqaayadda.
Afar boos waa.
Annaga kelima fiiri, annaga kelima.
Daahiro, Daahiro.
Ha.
Garowgana guryaha ku yaal soomeen waxaa tiri Yusufo.
Macaa maqaayada ku taala.
Garow qof walba hooyadaa leh oo hooyadaa leh oo yidhi hooyadaa leh, nin walba waa isku qoray hooyadaa leh. Ani hooyaday waa la tuuraba.
Ah, garowga iyo jamaa ma jiro, jamaamana ma jiro.
Damaamana baararaa ku yaalo, guryo saddex boosa ku yaalo, Kismaayo boosa ku yaalo, wixii dhanba nin walba hooyadaa leeyahay oo dhahay. Ani hooyaday yaa tuura aawo, marka way dhimatay, cid markhaati kale male.
Yuusufow, wixii xaq ah oo leedahay waa laguu raadinaa, waana qaadanaya, brother.
Wixii Kismaayo ilaa Jamaame ilaa Xamar wixii ku yaalo hala isiyaano.
Ha.
Har ha laga helo.
Daahir.
Ha.
Oo Daahirow.
Ha.
Daahir, hooyadiis anaa ku hay ku aabaa, aniga miyaa cadkayga la cuni karaa?
Waa may.
Waa beentii, waa garaaska iyo maqaaxidaha keliya wey. Yuusan wax been idiin sheegin ninkaan. Aniga
Kismaayo ku yaalo Jamaame, beerahana, beeraha aawo, beeraha leeyahay aniga, beeraha iga maqan. Jamaame guryaha ku yaalla iga maqan, Kismaayo guryaha ku yaalla iga maqan.
Tamaam wey, laakiin Muqdisho waa gaariska iyo gurigaas maqaaxida.
Maamadan abtigee la jirtaa, ma fahamtay? Aniga waa igu
Ama waa sax, waa ku tiri, way kugu raacday. Beeraha Jamaame waa Xamari ka hadlay iyadu.
Jamaame guryaha ku yaalo, Kismaayona guryaha ku yaalo, guriga Kismaayo aawo.
Ha.
Kale.
Ha.
Daahiro, waa geeriska iyo maqaaxida, beerahana Jamaame aseeta wey, waxay ku taalaa Jamaame, wax kaloo jiro male.
Horta meesha oo haddaa rabtaan canaabeeda ka gadanayo, dhaxalkoobka idiin fududayn.
Dairo, waxaa weydiidaa garowgana weydii, garowga maxaa ku yaalla dhe.
Daahiro.
Ha.
Walaa Daahir.
Ha.
Nambarkaaga ii soo tuur.
Haddaan kusoo tuuraya. Haye hayow, markiiska halkaasaan gabgeyni, anaa maqaayadaas gedayaba, anaa idinka gadan, lacagtan siinayo.
Aad u weyn Dairo, hal daqiiqa sii marka aniga.
Naqaano, anaa idinka iibsanayaba dhaxalkoobka anaa.
Lambarkaa ii soo 3 bil
Haddaa ii furtaan wey.
Haa, ii diyaar oo hani.
Ha.
Nambarkaaga ii soo tuur.
Ani adaa kugu kalsoonaa, ma fahamtay?
Diyaar adiga weydii, diyaar.
Ha.
Ninka waa diyaar.
Dairo, lambarkaaga ii soo tuura, aabba macaani.
Gabadh.
Maqaayadda waa iib, waa iib.
Maqaayadda anaa biri haddaa rabtaa Cumar Tugba wacaayo, warqadda dhaxalkoobka laydinka samaynaa, isku fila soo qabta.
Bas ani lambarkaaga soo sii, Dairo.
Dabarlooga garaadka inuu noo soo saaraa rabaa walaalkay.
Maqaayadaasi lacag badanaa laga sameeya maalinta, Daahirow.
Isku fila soo qabta.
Anaa kuu soo diraa.
Inay wax noo sheegtaa.
Dairo, marka hal mar hal daqiiqina isiisiinaan rabaa.
Soo qaba dhashiid.
Warnimo yahow ayaa baa soo qabanaa, isku filan wax soo dirso. Nima yahow, waa mahadsan tihiin. Kiiskan maxkamadda annagaa keennay, wiilkan qolal kala soo jooga annagaa kasoo wadnay, wiilka ehel annagoo noo xigaa, xaqiisa inaan raadinana xaqa u leenaha, qof naga hor istaagi karta ma jirto.
Qof haysta Qof la hadli karta ma dadka dad fiican.
Markuu dhaxal noqoto Daahir Cali Sow, markay arrintu dhaxal noqotane soo hal mar igu gala.
Maanta
Soo hal mar iisuga baay.
Maanta
Wax yar mid oo dhamasana markay
Dad fiican wey dadka heli kara ma aha ciyaalka xaafadda.
Soo hal mar. Marka hadday dhaxal noqotona, waalid iyo wax meesha ma yaalaan, qof walba xaqa uu leeyahay oo Ilaahay u jideeyey waa inuu helaa si saxda.
Aniga ayayna waa ii tahay, ilmahayga waa weyn, reer barqandaa dhalay, ma fahamtay?
Waa ogahay ilmaha reer Baqlana, waa ii sheegtay, waa ii sheegtay, waxaa ii sheegtay.
Anna aabba ii tahay, adeerkeenna waa taa, ma fahanti? Daahir Cali Sow. Aabbahey adaa dhalay, adii soo yahay dhalay, ma fahanti?
Waay.
Soo.
Wixayga ha lii dhiciyo, xaqaygan idinka idinkooga gacanta igu qabta, lambarkaagana isoo sii, soo yaa lambarkeyga mideeda kale madiina waa ahay.
Aabaheyna weligay maarag, hooyaday waa iga dhimatay, walaalna ma qabo, ma fahamtay?
Welina ma guursan dee.
Haa.
Aabbo.
Haa.
Aniga aabbana aabaheyna anoo 5 jir ah ugu dambeysay. Aabba macaan, ila hadal. Aabbahay anoo 5 sano jiro magaalada ka tagay waayey. Hooyaday waa dhimatay, madina waa ahay, garab ma haysto, garab ma haysto, madii ah, ma fahamtay? 30 sanona waa jiraa, ma fahamtay? Wixii ka badan.
Waaya.
Welina ma aanu guursan.
Maya, waa lagu aroosinaa, waa lagu aroosinaa, shaqa abuurna waa laguu suubinaa. Yuusufow, dadka adigaa soo dhex gashay, annaga kuma ogeen, waa ku ogaanay, ehelka adigaa dhex joogtaa. Waxbaha u baqin, xaqa waxa u leedahana ka xishoon. Xishood ma yaalo, xaq waxa u leedahay xishood ma leh, insha Allahu tacaala waana helaysaa. Daahiraan arrintaas mas-uulka ah, dhaxal koobka aasaa la wareegay.
Jecel barree Ibrahim Cabdirashiid maa hore waa hadlaynay, dad ii jecel weeye oon wax iga diidaynin oo aan dhihi karo waxa la sameeyo. Ilmaha kalena xaqooda sax weeye, Ilahay laga baqa fiican oo xeryaha qaxootiga jirana xaqooda Waa inay helaan, ma fahamti?
Sax waa. Waa ogola aabbo, aabbo waa ogolahay.
Gurigana xaraam.
Maya Dairow, maya Dairow, intaa nooshaa ninkan gacanta ku qabo, la soco Dairow. Ninkan waa nin abtiga haddii si loo fiiriyo, gacanta ku qabo, la soco Dairow.
Labadaas dhagood ay duleelin aabba hadday kaa yeelaan.
Yarka u dooda Yuusuf, baraada Yuusuf Caashe Xaaji Ibraahim Gaabaa dhashay, anna Cabdirashiid Xaaji Ibraahim Gaab waay. Wiilka u doodayo tolkaan ka soo wada ninka loo Yuusuf, aniga toliga maa, waa wiilkayga baraada, waxaa degdegin.